Machadka Daraasaadka ee Heritage ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku baaqay in xal kama dambays ah laga gaadho xiisadda siyaasadeed ee ka jirta labada gobol ee Hiiraan iyo Gedo oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland. Machadka ayaa sheegay in uu ku baaqayo ka hor doorashada in dib u heshiisiin rasmi ah laga dhex bilaabo dhinacyada isku khilaafsan labada maamul, iyo xalinta tabashada ay ka qabaan beelaha qaar. Waxaana uu intaasi ku daray in uu ku talinayo in dib loo dhigo doorashooyinka labada gobol inta laga xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira. Waxaan ugu baaqaynaa in dowladda federaalka la shaqeyso labada gobol si loo bilaabo geedi socodka dib u heshiisiinta dhabta ah oo lagu xalinayo xiisadda labada gobol oo marka la eego caqabadaha ka jira ay xidhiidh la yeelan karaan guud ahaan doorashooyinka dalka, si nidaamsanaana wax looga qabto cabashooyinka ay qabaan beelaha qaar ee labada gobol oo muddo dheerba soo jiitamayay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Machadka Heritage. Qoraalka machadka ayaa guud ahaanba ka digay dagaal Soomaaliya ka dhici kara haddii aan wax xal ah laga gaadhin xiisadda siyaasadeed ee ka jirta doorashada ka hor inta aan la gaadhin 8-da bisha February oo ku eeg muddo xileedka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.